Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maajid bin Maxamed Al Ansaari, ayaa shaaciyey in wadahadalada ku saabsan heshiiska xabajoojinta Gaza ay marayaan heerarkii ugu dambeeyey, isaga oo muujiyey rajo wanaagsan oo ku aadan in heshiis la gaaro. Wadahadalada ka socda Dooxa ee ku saabsan Gaza waa kuwo miro dhal ah togan, waxaana diiradda lagu saarayaa gabagabada ugu dambeysa, ayuu yidhi Al Ansaari oo hadalkiisa kusii daray: "Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan helno war wanaagsan oo ku saabsan heshiiska Gaza." Al Ansaari waxa uu xaqiijiyey in caqabadihii ugu waaweynaa ee u dhexeeyey dhinacyada wadahadalada in la xaliyey, islamarkaana shirarku ay si joogto ah uga socdaan Dooxa, iyadoo labada dhinacaba ay ka shaqeynayaan qodobada harsan. Marka si rasmi ah loo shaaciyo heshiiska xabajoojinta, waa la dhaqangelin doonaa islamarkiiba, ayuu yidhi. Dowladda Qatar ayaa ku boorisay dhammaan dhinacyada inay dhammaystiraan heshiiska oo ay soo afjaraan masiibada ka taagan Gaza. "Waxaan filaynaa in heshiiska si dhow loo shaacin doono," ayuu raaciyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maajid bin Maxamed Al Ansaari. Afhayeenka ayaa sheegay in Qatar ay horey ugu wareejisay dhinacyada kala duwan noocyada qabyo qoraalka ah ee heshiiska xabajoojinta, waxaana hadda diiradda la saarayaa faahfaahinta kama dambaysta ah ee dhaqangelinta. Qodobada harsan waxay inta badan quseeyaan sida heshiiska loo fulin doono, ayuu yidhi. Marka la dhammeeyo dhaqangelinta xabajoojintu waxay dhici doontaa waqti dhow. Al Ansaari waxa uu sidoo kale uga mahad celiyey dadaalada ay sameeyeen maamulada madaxweynaha xilka baneynaya ee Biden iyo kan la doortay ee Trump ee ku aadanaa fududeynta heshiiskan. Isagoo adkeynaya mowqifka Qatar, waxa uu yidhi: "Waxaan si adag u taageeraynaa in lasoo afjaro haysashada Gaza iyo dhammaan dhulka Falastiiniyiinta, go-aankana inuu noqdo mid Falastiiniyiintu ay leeyihiin." Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa weli ay ka go-an tahay taageerada dadaal kasta oo horseedi kara guusha heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Ururka Xamaas ayaa shaaciyey inay qabteen wadatashi ay la yeesheen hogaamiyeyaasha jabhadaha kala duwan ee Falastiiniyiinta si ay ugu wargeliyaan horumarka laga gaaray wadahadalada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xamaas ayaa sheegtay in hogaamiyeyaasha xoogaga iyo jabhadaha kala duwan ay muujiyeen qanacsanaantooda ku aadan jihada wadahadalada, waxayna adkeeyeen baahida loo qabo in loo diyaar garoobo wejiga xiga ee wadaxaajoodka. Hogaanka Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee kale ayaa xaqiijiyey inay sii wadi doonaan xiriirka iyo wadatashiga ilaa la dhammaystiro heshiiska, kaasi oo haatan maraya heerarkii ugu dambeeyey.
Waa hagaag, dib baan ugu soo laaban doonaa arrimaha wadahadallada iyo xabajoojinta iyo weliba gudaha Israa'iil xaaladda siyaasadeed ee ka taagan xilligan. Laakiin dhanka Gaza, inkastoo wadahadallo ay socdaan islamarkaasna rajo weyn laga qabo xabajoojin, Israa'iil laakiin waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran ee ay ka wado Suuryada Gaza. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo militariga Israa'iil furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey shalay oo ciidamo aad u fara badan laga dilay, kuwo badanna laga dhaawacay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha khasaaraha duqaynta Israa'iil ay ka wado Suuryada Gaza. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in tan iyo saaka hiirtii waaberi 32 qof oo Falastiiniin lagu dilay marinka Gaza. 24 ka mida dadkaasi ayaa ku dhintay bartamaha iyo weliba koonfurta marinka Gaza. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa saxafi lagu magacaabi jiray Moxamed Bashiir Al Talmuus, waxaana uu noqonayaa qofkii 204aad ee ka tirsan saxaafadda oo lagu dilo marinka Gaza tan iyo dagaalku intii uu bilowday. Isla wararkan arrimaha Falastiiniyiinta, dhinaca Daanta Galbeed waxaa lagu soo warramayaa in iskahorimaadyo culus ay ku dhex marayaan xerada qaxootiga ee Janiin ciidanka Israa'iil iyo xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Guutada Jenin ee Saraya Alqudus ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay markaasi dagaal la galeen ciidanka Israa'iil oo isku daya in ay soo galaan guri ku yaala deegaanka Umulaqasab, waxaana ay sheegeen halkaasi in rasaas ba'an ay isku wadaarsadeen ciidamada Israa'iil iyo weliba xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta.
Aynu dib ugu laabanay ee arrimaha la xiriira heshiiska xabajoojinta ee dagaalka Gaza.
Warbaahinta kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegtay in wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich uu wadahadallo adag la leeyahay wadaadadiimeedyada Yuhuudda, iyagoo ka wada hadlaya heshiiska isweydaarsiga maxaabiista. Dhanka kale, wargeyska Israel Today oo soo xigtay xubin ka tirsan xafiiska Smotrich oo sheegay inay go'aansan doonaan saacado gudahood inay soo saaraan digniin ku aadan inuu iscasili doono wasiirka maaliyadda haddii la ansixiyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Goor sii horeysay oo maanta ah, wasiirka amniga qaranka ee Israel Itamar Ben Gvir ayaa ku cadaadiyey Smotrich inuu iska casilo xukuumadda haddii heshiis xabajoojin ah laga gaaro dagaalka Gaza, isaga oo heshiiska lagu gorgortamayo ku tilmaamay mid isdhiibid ah, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waa hagaag. Isla wararkan, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu sheegayo in ay filayaan in maanta heshiis la gaaro, isla markaasna waxa uu sheegayaa 33 maxbuus in lagu soo dayn doono wejiga koowaad ee heshiiskan. Waxaana 33dan maxbuus ee Israa'iiliyiinta la sheegayaa in lagu heshiiyey magacyadooda iyo weliba qaabka ay noqon doonaan. Arrintan ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay mid lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyey heshiiska 20-ka bishan January ka hor, iyadoo markaana xilligaas Donald Trump uu la wareegi doono xafiiska madaxtooyada. Isla wararkan waxaa ka mid ah telefishinka Kanaal 13 ayaa hadda baahinaya war lagu sheegayo in guddiga gaarka ah ee Israa'iil u qaabilsan wadahadalladu ay sheegayaan suurtagalnimada wadahadallada in maanta si rasmiya lagu dhawaaqo heshiiska. Dowladda waddanka Britain war ay soo saartay waxay sheegtay inay rajaynayso in wadahadalladan ay noqdaan kuwo miradhala, sida uu goordhaweyta sheegay xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Lammy oo saxaafadda la hadlay.
Aynu sii ambaqaadna ee wararka kale ee barnaamijka. Taliyaha guud ee ciidamada Suudaan ahna guddoomiyaha golaha milatariga ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa ballan qaaday inuu cagta marin doono ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF haddii ay diidaan inay isku soo dhiibaan ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Al Burhaan oo hadalkan maanta jeediya ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada milatariga ay ka go'an tahay inay taageeraan dadaal kasta oo nabadeed oo ilaalinaya amniga iyo sharafta qaranka Suudaan. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo dagaalada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ay sii xogeysanayaan. Isniintii, Alburhaan waxa uu ka digay in Suudaan ay wajahayso dagaal nidaamsan oo ay ku lug leeyihiin dhinacyo badan. Waxa uuna sheegay in colaadu aysan istaagi doonin ilaa RSF ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan kaabayaasha dhaqaalaha shacabka iyo guryaha muwaadiniinta, islamarkaana ay la joojiyo taageerada dibadda ee siyaasadeed iyo kuwa militari ee la siinayo RSF. Xiriirka dibadda ee Suudaan wuxuu hadda ku xirnaan doonaa mowqifka wadankan uu ka dhiibto dagaalkan, ayuu farta ku fiiqay. Dhinaca furimaha hore ee dagaalka, adeega gurmadka degdega ah ee loo yaqaano Umbada ee magaalada Khartuum ayaa soo shaaciyey in 120 qof oo rayid ah lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay duqeymo aan loo meeldayin oo ka dhacay xaafadda Darusalaam ee habeenkii xalay. Xarumaha caafimaadka ayaa la daalaadhacaya yaraanta agabka caafimaadka iyo daawooyinka gargaarka degdega ah. Gobolka Sinaar, Maayar Cabdilfataax Al Caliim Al Shobli oo ka tirsan hay-adda sirdoonka guud ayaa sheegay in RSF ay khasaaro weyn kala kulantay dagaalkii Wad Madani, halkaasoo loogaga dilay 114 dagaalyahan oo RSF ka tirsan oo ay ka mid yihiin 17 sargaal, halka 11 kalena nolol looga qabtay.